Maayarka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Cumar Cali Cabdi wadajir waxay u dhagax dhigeen meel biyo mareena kuna taala Iskool Buluusiya, waana meel biyaha ugu badan magaalada ay fariisan jireen xilliyada roobabku ay da'aan. Islamarkaana dhagax dhiga kadib, Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay in goobtaasi lagu sameyn doono dayactir aada u xoogan.
Waxaan taagannahay Iskool Buluusi, meeshii ay biyaha ugu badan magaalada fariisan jireen. Haddii roob yar uu da'o, waxaa fariisan jirtay biyo aad u fara badan. Ilaahay xamdigiis, meesha ugu horreyso aan shaqo ka bilownana waa ahayd, maadaama ay ku xiran tahay airportiga. Meeshaan waxaan ka sameyn doonaa maanta waa phase-kii ugu horreeyey oo aan fulino, Ilaahay maaragtay nagula garab galay, sewage system oo aan ugu talagalnay ama biyo mareen ama tubooyin biyo qaado oo ka qaadi doono halkan Iskool Buluusi dhexdiisa. Waxaan ka sameyn doonaa halkan baraag. Baraagtaas waxay ku aroori doonaan biyaha laamiga. Biyahaas waxaa ka tuuri doona matoor, tubooyinka u mari doono, waxayna ku dhici doonaan badda. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garab naga siiyey in meeshaan aan ka dhisano baraag si ay biyaha maaragtay biyo qabad ugu noqdaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga ganacsiga jambarka oo nagala joogo guddoomiyaha, guddoomiye Gabeere, sida qiimaha badan leh oo isaga maaragtay xil saaray inuu garab nagu siiyo shaqadan aan hayno ee ah biyo mareenka. Waxaan kaloon wadnaa tijaabo oo aan ku guuleysanay oo aan ka sameynay biyo qabadka ku yaala Boondheere. Meel fiican uu noo maraa asigana, haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socdan insha Allah asigana waa furi doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Mudane guddoomiye, waxaan kaloon wadnaa number 4, ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiga ugu dhow inaan bilaawno hadduu Ilaah raali ka noqdo. Roobkan iska soo dabana naqday ee 5ta bilood socday wuxuuna baray isku tashi, inaan annaga isku tashanno, cid kale aanan sugin, inaan annaga dadaalnuna baray. Barashada uuna baran insha Allah waa midaan ku faa'iidi doonno hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Duqa caasimada Muqdisho isna dhankiisa hadlay waxa uu tilmaamay in wadadaasi biyo fariisiga dhibaato weyn ay ku qabeen isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Runtii waddadaas marka roobabku ay yimaadaan ayaa biyo fadhiistaan, markaas socodka waddada iyo gaadiidka maraya ayay dhibaato ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladdaba. Sidaa darteed, si loo maareeyo mushkiladaas ayaa gobolka Banaadir maamulkiisu wuxuu dhagax dhigay halkan dugsi akademiyada booliiska dhexdiisa dhinaca xiga biyo fariisidka.
Kol hore gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa sheegay inay wadaan dardargelinta sidii wax weyn looga qaban lahaa burburka wadooyinka iyo meelaha biyaha ay fadhiistaan, iyadoona wadooyinkaasi ay yihiin kuwo halbowlo u ah caasimada Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.